Hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa. Ummaddu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan inay mid deggan noqoto oo nabad ku salaysan. Waxaynu wada ognahay, ama waxay yidhaahdaan culammada fannigan ka warramaa, macdalaadka ama mashaakilka ugu waaweyn ee aadanaha taariikhdiisa oo dhan soo maray waxaa ka mid a, bay yidhaahdaan, macdala alijtimaaci siyaasi, dhibta bulshooyinku siyaasigii ay leeyihiin, oo marka taariikhda dib loo baadho fii kulli zamaanin wa makaan dhib taagnayd ah. Inta badan mujtamacaadka siyaasiga ahi laba midunbay u dhacaan. Waa laba daraf oo iska soo horjeeda, labadubana dhib yihiin. Inay ummaddu fawda ku dhacdo, kala dambayn la'aan iyo burbur, cidina cid aanay nabadgelinayn oo la waayaa amniga iyo istiqraarka. Fawda hadday dhacdo, anarchy, hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa anarchy, waxaa ka dhasha waa fawda, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil iyo xoog iyo tuugo iyo wixii la mid ah. Taa dhinaceeda kale waxaa yaalla atugyaan, dictatorship. Labadubaba natiijadoodu labaduba waa cadam alamn. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa, oo wuxuu waayaa karaamadiisii bini aadamnimo, wuxuu waayaa xorriyaddiisii, naf iyo maalba wuu nabadgeli waayaa, waayo sultadan dictatorkee meesha taagani ayaa nafta isugu keentaa. Inta badanna dadku labadaas u kala guuraa. Waa kud ka guur oo qanjo u guur bay Soomaalidu tidhaahdaa, from frying pan to fire. Daawo kulul buu ka dhacay, dabeetana dee dabku ku dhacay. Dadku marna dictator bay ka cawdaan, dabeetana aan ku boobno, ridno, dowladda burburinna bay yidhaahdaan. Markay ridaane dumiyaanna fawda bay galaan iyo nabad la'aan iyo dhib iyo wax. War Ilaahay mawcidun keena bay yidhaahdaan. Sida tani si lagu noolaan karaya maahee, wixii ka soo baxaaba waa la aqbalayaa bay yidhaahdaan. Labadan sistamba waxa ay wadaagaan cadam alamn, in nabadda la waayo. Marna sulto xooggan inay dadka nafta isugu keento, nabadda saa lagu waayo. Marka kalena dee fawdo ay noqoto, nabadda sidaa lagu waayo. Ha noqoto alamni nafsi, qofku inuu naf ahaan xasiloonyo, deganyo, cabsiya aanay haynin, ama ha noqoto alamni alijtimaaci, bulshadu inay nabad ku wada noolaato, deganaato ha ahaato. Labadaba waa la waayaa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.